Hogaamiyihii Iiraan haddii la dilay, meeshana uu ka baxay, tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa Iiraan? Xaaladdu hadda waa sidee? Maxayse ku dhawaaqeen? Maraykan iyo Israa'iil ma nasan doonaan? Sidoo kale howlgalka amaba dagaalka halkaasi ma ku joojin doonaan? Su-aalahaas oo dhan ayaa dul hoganaya. Sideese u dhacay weerarka lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei? Halkeese ku sugnaa markii la dilayay? Dhammaanba su-aalahaas oo dhan ayaynu ka jawaabi doonaa. Hadda xaaladdu sida ay tahay iyo tallaabada Iiraan ay qaaday ee degdega ah, dhammaanba muuqaalka inta uu socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii share garayso oo la wadaagto saaxiibada kugu xiran YouTube channelkeena. Muuqaalka oo dhammaystiran kasoo daawo linkiga hoose, raac, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka share garay, la garay, aragtidaadana nala wadaag marka aad dhammaysato. Waayahay, hadda Iiraan maxaa ka socda? Iiraan waxa ay ku dhawaaqday 40 beri oo barardiiqa iyo 7 beri oo fasax ah. Si cad ayayna u shaaciyeen geerida hogaamiyahooda Ayatullah Cali Khumeyni. Haddaba nin noocee ah ayuu ahaa? Nin ku ad adag ayuu ahaa arrimaha reer galbeedka, dhanka siyaasadana culumteedana waxna ka bartay, si weyna wax uga yaqaana. Hogaanka muddo dheer ayuu hayay talada dalka Iiraan. Jamhuuriyadda Iiraan arrintani marka ay ku dhacday, maadaama uu nin weyn uu ka baxay amaba hogaamiyahoodii weynaa uu ka baxay, maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Waqtigan waxaa socda weeraro wadamada Carabta qaar ka mida ay ku wadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin. Iyaga ruuxooda ma aysan yaraysanin oo ilaa shalay amaba in ka badan 24 saac dagaalkii socday khasaare fara badan ayay ku geysteen, oo wadamada inta gacansaarka la leh Maraykanka iyo Israa'iil ayay u qaybiyeen, oo dagaalku mar qura ayaa dunidu ay si kale isu bedeshay. Haddaba weerarka lagu dilay sida u dhacay? Marka la dilay Ayatullah, isaga iyo hogaamiyaal kale oo weliba taliyaashii ciidanka iyo hogaamiyaal sasrade ay ka mid yihiin, shir ayaa u socday. Shirkaasi goobtii uu ka socday amaba uu ka dhacayay ayaa mar qura la duqeeyey. Xogtana Maraykanka iyo Israa'iil waa ay heleen. Ilaa 30 gantaal ayaa halkaasi lagu dhuftay. Waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu, Ayatullah si sharaf leh ayuu ku dhintay, maalin Ramadaan ayuu dhintay, isaga oo isdifaacaya ayuu dhintay. Waxa ay sidoo kale leeyihiin, Aayatullaahi isaga unbaa dhintay mooye, Aayatullaahi badan ayaa jira oo Iiraan ay haysato. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay dileen oo keliya astaan, laakiin fikirkii raggii shaqaynayay, dadkii dhallinyaradaha oo firfircoonay waa ay joogaan. Waxaa jirta oo kale in horay Ayatullah Cali Khumeyni uu u dardaarmay oo warqadiisa dardaaranka ah ay horay u qornayd qofkii bedeli lahay booskiisa, amaba qof kasta oo Iiraan laga dilo qofkii bedeli lahay waaba uu diyaarsan yahay, oo nimankan horay ay ugu talagaleen. Maxaase dhici kara? Weli hadda duqeymaha waa ay wadaan, weerarku waa uu socdaa. Xaaladda waxaa laga yaabaa in ay kasii darto ma ahane in aysan ka rayn doonin. Inay ka darto ma ahane kama sii rayn doonto. Sababtuna waxa ay tahay, Maraykan iyo Israa'iil ma aysan qabsanin Iiraan, laakiin duqeyn ay hogaamiyahoodii iyo madax kale oo sarsare ku dileen. Khubaradii hubka soo saaraysay, khubaradii weerarada diyaarinaysay, khubaradii shaqada waday, dhammaan waa ay joogaan. Laakiin ninkan odaga ah waxa uu ahaa geed fadhi, waxa uu ahaa hogaamiyahooda ruuxiga ah, waxa uu ahaa ninka ay ku dhaartan. Horta jab waa uu gaaray oo dhaawac weyn waa uu gaaray Iiraan, laakiin cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta. Dhanka Israa'iil waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay ku adkaatay, oo run ahaantii duqeymihii Iiraan ay sameynaysay meelo badan ay burburiyeen, wadamo badan oo Carbeed, garoomo diyaaradeed, goobo isbeesye ah la beegsaday. Xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe markan. Waayahay, Maraykanka runtii guushaas ayuu isagu gaaray, uu ku faanay. Ninkanna waxa uu dhintay subaxnimadii hore ee shalay. Marka ay shaaciyeen amaba ay sheegeen inay taliyihii ciidamada dileen, isagana waa uu dhintay, oo waayo shirka ayaa goobtaasi uga socday, mar qura ayaana halkaasi la duqeeyey. Iiraanna duqeymaha iyo dagaalka waa ay sii wadi doontaa. Arrintani maxay cawaaqib ah oo ku keeni doontaa adduunka amaba Bariga Dhexe ama wadamada Islaamka? Horta wax badan ayaa isbedeli doona.
Oo haddaba waxaa taagan amaba xiran marinka maraakiibtu ay soo maraan ganacsiga ee Hormuus, waa uu xiran yahay. Sidoo kale Xuutiyiintu waa ay diyaar garoobeen oo waxa ay sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan. Israel horey ayay saaxiibo badan u samaysatay, goobo badan ayayna saldhigyo ka samaysatay, waana midda keentay inay u fududeyso inay soo weeraraan amaba weeraradeeda ay laba jibaarto. Meelo badan ayaa dagaalkani uu ku fidi doonaa, saameynna uu ku yeelan doonaa. Dubay wixii ka dhacay waa arkayseen. Xaaladdu waxa ay gaartay heer jahawareer ah kadib markii Iiraaniyiintu ay duqeeyeen Baxrayn, ayay duqeeyeen Qatar, ayay duqeeyeen Sacuudiga, ayay duqeeyeen meelo badan ayay duqeeyeen oo danaha Maraykanka iyo Israel laga maamulo. Goobo badan ayaa la burburiyey. Waan la shaacinaynin ma ahane oo waxaa ka weyn qabarka ah geerida Ayatullah Cali Khumeyniye, laakiin dhibaatada shalay dhacday ama 24-kii saac Bariga Dhexe ka dhacday mid lasoo koobi karo ama la qiyaasi karo haba yaraatee ma ahan. Ninkani nin ku ad adag ayuu ahay fikirkiisa. Sidii oo kale intaasi dadkii uu tababarayay amaba uu diyaarinayana waa ay joogaan. Iiraanna dagaalka waa ay sii wadi doontaa. Bal adigana daawanaya halkan haddaana la soo gaartay, sideed u aragtaa waxaa ka socda Bariga Dhexe iyo xaaladdu sida ay tahay, iyadoo weli dagaalkii uu socdo, duqeymihii weli Iiraan ay wado, maadaama goobihii amaba meelihii ay ku maamuleysay hubkeeda amaba kaydadkii ay dhammaantoodba inta badan ay nabad qabaan, laakiin goobo cayiman weerarada Israel iyo Maraykanku ay ka geysanayeen? Inta gantaal ee ku dhacday waxaa ka badan inta hawada ay ku celiyeen. Iyadoo qudheedaba gantaalada ay ridaysay in badan oo kamida waa la celiyey oo nidaamyada difaacu waa ay celiyeen. Marka xaaladdu si kale ayay isu bedeli doontaa, weji kale ayayna yeelan doontaa. Intaasi kuma ekaan doono dagaalka amaba hawsha Bariga Dhexe ka socota. Haddii uu dhintay Ayatullah oo 24 saac gudahood lagu dilay isagii, Iiraan weli waa ay joogtaa, difaacyadeedii waa ay rakiban yihiin, xulufadeedana waa ay joogaan. Dhinaca Ruushka iyo Turkiga, inkastoo Turkigu shalay uu cambaareeyey waxa Maraykan iyo Israel ay Bariga Dhexe ka sameynayaan, laakiin maadaama geerida ay timid war ayaa laga sugayaa iyagana. Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaynu kaa dalbanaynaa YouTube channelkeena subscribe inaa noo saarto meel dheer si aynu u gaarno. Muuqaalka aragtidaada qaybta hoose ee faallada kaga dhiibo, siina share garay, like garey oo dadka la wadaag baraha bulshada kugu xiran. Wixii soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadba xaaladdu sida ay noqoto, maadaama barakamaley ay hadda marayso.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من المؤمنين رجال صدقوا.